Magaalada Qardho weli waxaa gaaraya gurmadka loo fidinayo dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay daadadkii ku fatahay magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Qardho kasoo diray wariyahayaga Siciid Muumin Axmed.
Weli waxaa magaalada Qardho soo gaaraya deeqayo tabarucaad kala duwan oo lagu kaalmaynayo dadka ku barakacay roobabkii daadadka watay ka da'ay Qardho. Waxaa maanta magaalada Qardho kaalmo khudaara soo gaarsiiyey bulshada deegaanka Ceel Daahir. Shirkadda CCICC ee dalka Shiinaha oo wakiil ka ahaa samafale Xabiib Faarax ayaa iyaguna deeq soo gaarsiiyey magaalada Qardho.
Waxaan rabaa inaan hortiinna aan maantay ku wareejiyo agab cunto ay shirkad ka mid ah shirkadaha ka howlgala waddankeenna, muxuu ahaye toole, oo ah shirkadda dhistay airportka Boosaaso, sidoo kale ah shirkadda gacanta ku haysa airportka Garoowe iyo howlo kaloo aad u fara badan oo deegaanadeenna in ay shirkaddaas magaceedu waxa weeye CCECC Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wehelisa shirkadda la yidhaahda FSG Somalia Holding, oo ah shirkadda gacanta ku haysa hawsha airportka Garoowe weeye. Labadaa shirkadood waxa ay soo wakiisheen oo hawshaan iyadaa isku soo dubariday, anigana igu soo hagaajiyey Khadar Cabdiraxmaan Faroole. Hawshani waxaa weeye waa adeeg dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu quudiyo, haddii Alla ka raali noqdo, 150 family.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha CCECC iyo shirkadda kale runtii oo isku soo abaabulay raashinka kan, wakiilna uu u ahaa Khadar Cabdiraxmaan Faroole.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Awalba dee dalka waa ka shaqaynayseen. Waxaan leenahay dee meesha ka soo bixiseen meel kale Allah inay ku bedelo ka khayr badan.
Qiimaha badan Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, aniga gaar ahaan saaxiibkaya Xabiib oo nin qaali nagu ah, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa rijaashaas Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan Allah siiyo, juhdiga iyo dadaalkay wadaanna miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo aqoontooda Allah barakeeyo.
Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yurub oo wakiil ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa iyaguna guddiga ku wareejiyey deeq ka kooban raashin.
Waxaan saaka rabaa inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka Qardho raashin 75 kiish ah oo ay ii soo wakiisheen dalladda qurbajoogta ee Puntland, dalladda qurbajoogta Puntland ee Yurub ee magaceeda loo soo gaabiyo Baydam, Puntland European Diaspora Association Network. Runtii waa dad reer Puntland ah oo ka qayb qaadanaya gurmadkii. Mahad celinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ay uga qayb qaateen. Waxaan rajaynayaa inay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay ka qayb qaataan. Waan filayaa inay qof qof uga qayb qaateen, laakiin si guud oo wadaray hadda barnaamijkan uga qayb qaateen.
Runtii waa ugu mahad celinayaa ka qaybgalka ay kaga qaybgaleen walaalahooda wax ku yeelmay biyaha Qardho. Runtii waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah waxa uu ka qaybgalaya, wuxuu ka qayb qaadanayaa gurmadka magaalada Qardho. Marka waa idinka mahad celinaynaa.
Anagoo ku hadlaynaa hal xukuumad iyo hab shacabba, insha Allah waana soo gaadhay raashinkiini ama mucaawinadiini say tahay. Insha Allah dadkii loogu talagalay insha Allah waa gaaraysaa, waana ka mahadnaqaynaa. Shaqadina waa socotaa. Jasaaka Allahu khayran wabilaahi towfiiq.
Ciidanka shaqaalaha iyo agaasinka guud ee hay-adda ciidamada badda Puntland ee PMPF ayaa $15,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay magaalada Qardho ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho.
Ku hadlaya magaca ciidamada PMPF iyo magaca agaasimaha iyo saraakiisha ciidanka badda Puntland ee PMPF, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabweynihii magaalada Qardho ee dhibaatadu ku soo gaadhay fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho. Waxaan u rajaynayaa intii dhimatay in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, hantidii ku burburtayna badel qarqaba Ilaahay noogu bedelo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xuso ciidamada PMPF oo qayb weyn ka qaatay badbaadinta shacabka, annagoo xoog iyo gaadiid ilaa iyo iminka kaga qayb qaadanayna. Waxaan munaasabadan rabaa inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka Qardho lacag dhan $15,000 oo lacag dhan $15,000 oo ay ku deeqeen walaalaheenna Imaaraadka iyo ciidanku si hordhac ah ugana qayb qaadanayaan samata bixinta shacabka Qardho.
Runtii waxaa la soo gaaray maanta oo ciidamada saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF oo wada lacag 15,000 oo dollara, taas oo ay kaga qayb qaadanayaan fatahaadii dadka ku waxyeeloobay fatahaadii iyo roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Runtii ciidamada BMBF awalna shaqo fiican bay noo hayeen oo guud ahaan dalka ka shaqaynayeen.
Waxaan u weydiinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ciidanka badda Puntland, agaasimaha, saraakiisha, qolada Imaaraadka, kulli waxaan Allah barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sida ay noola xanuunsadeen wax khayr Allah ugu bedelo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa xaasaskooda Allah barakeeyo.
Aamiin.
Awlaadooda Allah barakeeyo.
Aamiin.
Dhanka kale, waxay guddigu lacag dhan $10,000 kala wareegeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Perth ee dalka Australia. Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.